Bismillaahi araxmaan araxiim. Qodobadaan idinkugu haya qobanaha Waaga Cusub TV-na waxaa ugu waaweyn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo duruufta iyo waayaha awgii muddo dheer 5 sana kadib qol isku xiray, halkaas isagoo murugaysan ku dhex fikiraya. Waa Farmaajihii 5 sana la loodin waayey, waa Farmaajihii libinta jeclaa, waa Farmaajihii laaci jiray markasta guusha, waa Farmaajihii CBB dii u shaqaynaysay u waayey biilkii nolol maalmeedkooda, kadibna hareerihiisa uu eeg eegay oo Calijeeb ku jira mooye cid kale ka waayey. Sheekada dhextaalka barnaamijkana waxa ay noqon doontaa: Calijeeb ku jire ma og yahay Xasan Daahir Aweys haddii uu abtirsado inuu laandheer reeciyooba yahay? Mase garwaaqsaday in talaxumadii Xasan Daahir Aweys ay dhaxal siisay isaga oo 80 jir ah inuu xabsi dhexdiis ka noqdo youtuber, facebooker aanan dalkii uu dhiigga badan u daadiyey wax tala ah ku lahayn? Haddii Xasan Daahir Aweys looga xishooday da'da uu jiro oo xabsi la geliyey oo halkaa liinta ku cabbayo, ka sheekeeya, ka sheekeeya waxa ku dhici doona Calijeebku jira maalmaha Februari kadib, marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sharaf daran uu isaga horoobo Villa Soomaaliya, garbaduub looga saariyaa, rasaasta looga saariyaa, AMISOM ku hagoogataa. Markuu ka baxo Februari kadib, ka warrama xaalka Calijeebku jira siduu noqon doonaa? Su-aasha kale ee la isweydiinaya waxay tahay, maadaama Cali gabar Sacad Siciido gofeerna Sacada uu qabo, nin Maryaxaana uu la saftay oo maalin kasta caayaya ilmaha uu dhalay abtigood Maxamed Xuseen Rooble, ilmaha uu dhalay maxay noqonayaan? Ma ilma aan abtidayo laga bixin oo halkii abtidayo laga bixin lahaa dayoobay oo abtiyaalisaa u fiiriyeen bay noqonayaan? Ilaahay waxaan uga rajaynayaa ilmo wanaagsan oo aan abtiyaashood sidaa u fiirin inay noqdaan. Maxaa yeele Cali waa nin ay la hadashahay halkaa qadiyad ma leh, caqiidi islaam ma leh, mid gaala ma leh. Waayahay, sheekooyinka kale eedan kugu haya qubanaha waxaa ugu waaweyn Axmed Qoorqoor, ninka sheegta madaxweynaha Galmudug, ayaa loo diiday safar uu qorshaynayay inuu ku tago magaalada Caabudwaaq ee beesha Mareexaan ay degto. Markii loo caal waayey oo Maryaxaanka lagu qanci waayey inay aqbalaan in Axmed Qoorqoor uu tago meesha la yidhaahdo Cabudwaaq, ayaa loo diray ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid. Halkaasuu joogaa. 21-kii xildhibaan ee golaha shacabka ee Galmudugna miiskay saaran yihiin. 5 maalmood kadibna waxaa si rasmiya loo shaacin doonaa saddexda qaybood ee loo soo kala saaray oo ah min 7 xubnood sida loo dooran doono. Laakiin barnaamijka caawa waxa aan ku lafagurayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oh halkii ugu darayd maanta taagan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu fariin u dirayaa keligii taliyaashii dunida soo maray iyo kuwa iminka noqon doona keligii taliyaal. Waxa uu sawir ka bixinayaa Farmaajo markaad fiiriso habdhaqankiisa iyo halka uu ku dambeeyey, maangaabnimadu inay tahay cudur aan dawo loo hayn. Farmaajihii shalay baa la xooftayn jiray ee sheegan jiray inuu qab ilaalinayo, Farmaajihii shalay ciddii ka hor timaadaba cagta marin jiray, markii uu garwaaqsan waayey in intay la jecel yahay ee dadka beentiisu ay run u moodaan uu ka hor leexdo, wuxuu maalinba meel dhagxaan ku soo xidho, wuxuu maalinba biyaha ka goosto guddoomiyihii baarlamaanka, wuxuu maalinba hoteelada ku weeraro, garoommada u diido raggii xilka ku wareejiyey ee madaxweyneyaasha Soomaaliya ahaa, wuxuu baarlamaanka u diido xildhibaanadii golaha shacabka, wuxuu baalo xooftay Farmaajo, wuxuu hadba miciin bado walaalkii Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki, wuxuu ka shaqeeyaa danaha qaran Qadar, wuxuu been ka sheegay soomaalinimada iyo waddaniyadda. Maalmihii wacnaa ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida muuqataahi way illaadeen, waana tan lagu maahmaaho xigmadi leedahay, nin weyn geeridiisu waa og yahay.
Xaalkii Farmaajo, macangegnimadiisii, xukun jaceylkiisii, waalidiisii, beentiisii iyo qiyaaligiisii waxay ku soo aruurtay Villa Soomaaliya gudaheeda in qoryaha laysla fuulo, in ciid la kala tuurto, difaacna looga jiro. Weriyaha idaacadda Voice of America, VOA, Maxamed Colaad Xasan, oo Washington ka tegey ayaa booqda villada gudaheeda. Warbixin uu ku qoray bartiisa Facebooka kana sii daayay VOA da, wuxuu sheegay inay layaab ku noqoto markuu Villa Soomaaliya gudaheed galay in dabaqa korkiisa, guriyaha korkooda qoryo lala saaran yahay oo ay ciidan kala taabacsan Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble ay difaac isugu jiraan. Waxaa kaloo qabkii Farmaajo uu ku soo dhammaaday inuu aqbalay shirkii Madasha Qaranka oo odhanayay ciidan dheeriya oo xoojiya amniga Villa Soomaaliya oo AMISOMA ha la geeyo villada. Farmaajo haddii uusan intaas u aqoonin wejigabax iyo ceeb iyo yaxyax, Farmaajo haddii uusan intaas u aqoonin inuu xerada salkeeda soo taabtay, Farmaajo hadduusan intaasu ku fahmi karin inuu fashilmay, waa qof aan fahmi karin waxa maanta la joogo, wixii la soo maray iyo waxa iman doona. Waa qof aysan risaaladii soo gaarin oo aan ogayn inuu Ilaahay keligii yahay, Maxamedna yahay rasuulkii Alle, kitaabkuna uu furqaan yahay. Farmaajo haddii uusan garan karin maanta xaaladda uu ku sugan yahay, waxay ila tahay inuu yahay qof aan weligii inqaas u qaadan ama aan dheegan amaan dhegaysan amaan maqal. Walcasri ina alinsaana lafii qusr liladiina aamanuu wa camilu saalixaati. Weli Farmaajo malaha muusan maqal, maxaa yeelay Farmaajo halaag baa u sugnaaday. Shalay Farmaajo wuxuu diiday isagoo sharfan inuu baxo. Wuxuu diiday shalay iska bax adoo sharfan, laakiin maanta sida muuqata February waxa imaan doonto inuusan bixi doonin. Waxaa muuqatay qorshayaashii socdahay inay noqon doonaan kuwo uusan sii malayn. Maraykankana waa lagu sugayaa oo lacagihii cashuuraha ee uu xaday ayaa laga doonaya oo dacwada taallaa. Dadkii uu dadkooda laayey, khiyaanooyinkii qaran oo galana, looyaraa ka shaqaynaya gudihii Soomaaliya ka socotaa Muqdisho. Markaa foolxumadu waa taa. Haddaad maqasho hebel dhiiqow lugaha la galay, waa kaa foolxumada keligii talisku halkaasi ku dambaysay. Stress baa ka muuqday. Koox weriyaal iyo fanaaniin ayaa u tegey. Markay ii sheekeeyeen waa yaabay. Ninkaasi sida mugdiga wejigiis ka muuqdo, nacladda saaran wejigiisa, dhafar ka muuqda, indhaha siduu uga bararay, yah xaaladdiisa uu ku sugan yahay, markay iiga sheekeeyeen waa yaabay. Laakiin murugo tan hadda ka muuqata ma aha, murugo tan u dambaysa weeye. Farmaajo wuxuu rajo ka qabaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cabdiraxmaan Dheere, Jiis Mariixaan, Cabdishakuur Calimire iyo Yaasiin Farey iyo Farxaan Qaroole inay dadka u qarxiyaan oo qaraxyo ay waxa taabacsan Maxamed Xuseen Rooble oo dhan ku dhammeeyaan, inay doorashada afduubaan. Sida muuqataa iminka Galmudug way ka yara xoroobaysaa. Waxa harsanna waa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis Laftagareenna warkoodu wuxuu soo gebagaboobayaa maalinta Mukhtaar Roobow laga soo daayay xabsiga. Dad badan ayaa Farmaajo dakana u galay. Haddiise dadkaasi dekanada galay la iloobo oo aana birta lagu aslin, shacabka Banaadir weligood dhibka hadda haysta mid ka sii xun ayay ku sii noolaan doonaan, sababtoo ah waa dad sida umusha oo kale ah. Umushu waxaa la yidhaahdaa wax rag waaweyn loogu maamaaha maahee, markay foosha hayso Waxay go'aansataa inaysan dib dambe odag ula ciyaarin. Markay 40 baxdana waxay dhalataa odag inay la ciyaarto. Waxaan ka rajaynayaa shacabka Banaadir inay saas noqon. Waxaan ka rajaynayaa isla xisaabtan dhaba inuu inta yimaado Farmaajo cadaaladda la horgeeyay, birta lagu aslo isaga iyo Calijeeb ku jira iyo Yaasiin Farey iyo Fahad Yaasiin iyo Jiis Maryaxaan iyo Farxaan Qaroole iyo Cabdiraxmaan Dheere, ninka magaciisa afgarashada uu yahay Xasan Dhuux, iyo dadkii dhammeeyey shacabka Banaadir ee qaraxyada ku dhameeyey, ee 14-kii Oktoobar qaraxa soo abaabulay, ee dhibaatada ka wada, ee saraakiishii Hawiye dhameeyey. Waa in birta lagu aslaho oo cadaaladda ay dhamiyaan. Waana in qof kasta oo Hawiye ah ee gobolka Banaadir ku nool uu qadiyadaas taageeraa. Shacabka Banaadirna waxaan leeyahay, haddaad magarataan in laydin hiiliyey, Maxamed Xuseen Rooble waa idin bareer, waana idin hiiliyey. Cadaaladii dastuurkana waa u hiiliyey, dowladnimadana waa u hiiliyey, dad ahaan dadkiina gobolka Banaadirna waa u hiiliyey. Waxaa uga badbaadi kartaa dhibka idin haya ayadoo oo raggaasi ay cadaalad dhamiyaan si kuwa ka dambeeya ugu quus qaataan, iyo inaad yeelataan maamul goboleedka Banaadir State idinkoo iska iloobaya waxa laydinku seexiyo oo ah dowlad iyo qaran Soomaaliyeed iyo may dadkaad kale ma tihiin taas. Maamulka dekadiinna lacagta ka soo baxda, eeraboorkiinna canshuurta laga qaado berriga, waxaa la rabaa inaad ogaataan inay xaqiina yihiin. Hadduusan jiro qofka fikiraya Boosaaso canshuurteeda ta Kismaayo, waa dekedaha Boosaaso iyo Kismaayo iyo Berbera, ree hebel iyo ree hebel, ree hebel iskale, tan Banaadir ee Muqdishona waa la wada leeyahay. Waxay ka micno tahay waxaygana anaa iska leh, waxaagana anaa kula leh. Ma shaqaynayaa caqligaasi? Waa maya. War mirtaa leysku aslayaaye ha biqlaysooy. Farmaajihii shalay baqbaqlahaayow, waxay bahashu maalinba meel soo joogto sida basasha loo fiiqo. Soo mari maysa caawa inay koofiya guduud difaac isugu jirto gudaha Villa Soomaaliya. Haddaba qabkii iyo horumarkii aad nooga sheekayn jirtay ee dad qaarkood run maleeyeen, natiijadiisu waa taa aad haysa ee caano ka dhan, caano ka dhan, nabaadiino iyo nooli kulanta. Nolosha geedaa marxuna ciyaarsiiso. Ciao.